Allah, wataa doorasho dee, taasaa doorasho la yidhaha, iyo baarlamaan iyo xildhibaano. Allahu akbar, xor iyo xalaala. Ku dhashay dadkaasi ay matalaan reer Soomaaliya. War dadka yaan been loo sheegin, been isku sheegina, waxa baarlamaan maahe.
Hadlay dad badan oo shaqo u taalla aan ahayn baa maaragtay fikrado kale kana ka bixiyey. Waxaan u sheegayaa dadkaas oo madaxda Soomaaliya kow ka tahay, amniga dalkayaga annagaa ka mas-uula, Ilaahay baa ka mas-uula, annagaana ka mas-uula. Cid aanu u daba fadhino ama aanu wax ka weydiinayno ma jirto. Waxaan leeyahay qolooyinka qaylqaylinaya, magaalooyinkiina u taliya, caasimadiinna u taliya. Mashruuca Xamar ka socda Laascaanood kama socon karo. Waa ka suulinaynaa, waa ka tirtiraynaa si ixtiraam iyo amni ay ku jirto, si asluubi ku jirto ayaa dadkaa loo raray, gabadhaa loo kareeyey, waa la ururiyey, cuntaa la siiyey, biyaa la siiyey, waa la tira koobay. Sidaasaa dalkoodii lagu qabadsiiyey. Dadka reer Laascaanoodna aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, madaxda gobolka aad baan u hambalyaynaynaa. Codsigana markii hore iyagaa keenay, markii dambena way iskaaga garab taageen. Shaqadii baa si wanaagsan loo qabtay. Dowlad kusheegga Xamar ka dhisan waxaan u sheegi lahaa dadka reer Somaliland waxay is-ilowsiiyaan dhibaatadii ay u geysteen, ayay is-ilowsiiyaan oo ay isliqsiyaan. Waxaan ku odhan lahaa nabarradii aad dadka u geysateen ha xoqina oo dhibaatadii dadka dib ha u xusuusinina.
Waxaan nahay ummad dadku la noolaan karo, uu dhex geli karo, uu la ceeshi karo. Horena waa la noogu ago, taariikhiyan baanu leenahay arrinta. Inkastoon kala tagnay, haddana annagu waan jecel lahay shicibka reer Soomaaliya. Dowladduun baan is haynaa, laakiin shicibka waan jecel lahay. Waana shicibkuna way wada ceeshaana, way wada nool yihiin. Waxaa keenay halkan dil badan baa ka dhacay, rag badan oo haldoora ayaa lagu laayay oo ilaa 86 qofa, rag iyo dumarba leh. Si aan haddaba amniga waddankayaga u sugno oon u ogaano, annagoon cidna waxba yeelin,